Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray go-aan culus oo waxba kama jiraan oo ugu tilmaamay tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka maanta ee Golaha Shacabka oo go-aan looga gaari doono doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe oo amniga doorashada la wareegay soona saaray amar culus. Xiisad ka taagan kursiga Hob 141 ee Ducaale iyo doorashada kursigaasi oo mar kale dib loo dhigay. Qaybta dambe ee warkeennana aad waa la yidhaahdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan sidee ay u dhacay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada ATMIS. Shabaabku waxay sheegteen dilka 170 askari oo kasoo jeeda Burundi. Maxaanse ka naqaanaa xerada la weeraray ee Ceelbarafo? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsanno. Waxay u muuqanaysaa in Farmaajo maalinta ugu dambeysa ee xilka uu wareejinayo, ama haddii dib loo doorto uu xilkiisa mar kale 4 sano oo hubanti ah uu dib ula wareegayo, inuusan dhammaan doonin dagaalka ka dhexeeya isaga iyo Rooble. Haddii Farmaajo dib loo doorto, way caddahay inuu iska cayrin doono ra-iisul wasaare Roble, balse in dib loo doorto Farmaajo waxaa ka xigta shaqo aada culuso. Ujeedka iyo biyodhaca warkaygu waa in Farmaajo uusan marnaba ka daalin dagaalka uu kula jiro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. War uu soo saaray Farmaajo waxa uu gebi ahaanba waxba kama jiraan ugu tilmaamay go'aano horey kaga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka Farmaajo waxa uu muuqdaa mid jawaab u ah tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo taliyaasha ciidamada amray in hadda kadib isagu ay ka amar qaataan. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay laba agaasimo wasaaradeed oo dhowaan xilalka laga qaaday, kuwaasoo xilka qaadistooda waxba kama jiraan uu kasoo qaaday. Haddaba qoraalka ka soo baxay xafiiska Farmaajo aan idin aqriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortegaya ku takrifalka awoodda dowladnimada, musuq maasuqa maamul iyo xadgudubka ka dhanka ah shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tixraacaya xeerarka jiheynayay maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 iyo 7-dii Augosto 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan isku dayada isbedel maamul iyo shaqaale lagu sameynayo qaar ka mid hay-adaha dowladda, iyadoo la ogsoon yahay xaalado doorasho oo dalku ku jiro, waxa uu soo saaray xeerkan. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go-aanada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay-adaha dowladda inta loo guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. Labo, madaxweynuhu waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabays iyo go-aan maamul oo taabanaya wax ka beddelka hay-adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka laga bilaabo maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ah ee 14-ka Abriil 2022. Xeerkan madaxweyne waxa uu baabi'inayaa isbedelada maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Hay-adda Tayadhowrka Qaranka. Madaxweynuhu waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iidaysto dana gaar ah iyo si aan u adeegeyn danta guud ee dalka, qof walbana lagula xisaabtamayo ku takrifalka hantida iyo awoodda qaranka. Qodobka ugu dambeeya ee Farmaajo uu soo saaray waxa uu ku adkeynayaa in hay-adaha dowladdu ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay-adaheeda. Dhanka kale, kulanka Golaha Shacabka ee maanta waxaa go-aan looga gaari doonaa guddi muhiima oo ka shaqeyn doona diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Labada aqal ee xildhibaanada Golaha Shacabka iyo senatarada Aqalka Sare ayaa maanta yeelanaya kulan wadajira kadib fasaxii gaabnaa ee maalmaha ciidda.
Ajandaha kulanka maanta ayaa ah doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka waxa uu ka dhacayaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa oo ku dhex taalla Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa fasax gaaban la siiyey maalintii ka horreysay ciidda, waxaana socda dardargelinta doorashada madaxweynaha dalka. Waxaa xusid mudan in weli aan xal laga gaarin khilaafkii ka dhashay xildhibaanadii buuqa ka kiciyey xarunta Golaha Shacabka kulankoodii ugu dambeeyey. Xildhibaanadaasi waxay gaarayaan 32 xubnood oo lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo, oo mid kasta uu leeyahay aniga ayaa saxan. Waxaana kulankii ugu dambeeyey isugu tageen hoolka Golaha Shacabka, halkaasoo buuq xoogan uu ka dhacay. Lama oga tallaabada maanta ay qaadi doonaan xildhibaanadan oo kasoo wadagalay gobolka Gedo, kuwaasoo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inuu ku xallin doono hanaan lagu wada qanacsan yahay kadib marka uu sameeyo la tashiyo badan. Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si rasmi ayuu ula wareegay maamulka amniga doorashada dalka kadib markii uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ciidamada qalabka sida, kuwaasoo uu la yeeshay shir diiradda lagu saaray xaaladda amni ee doorashada dalka. Amarka ka soo baxay Aadan Madoobe ee uu kula wareegay amniga doorashada ayaa imaanaya iyadoo la filayo in bishan gudaheeda ay ku dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee uu kusoo baxay Aadan Madoobe ayaa waxaa hareeyey muran xoogan kadib markii taliyaha booliska Xijaar uu isku dayay inuu dib u dhigo, taasoo ay diideen ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradkuba. Docda kale, xiisad ayaa ka taagan kursiga Hob 141 ee Ducaale iyo doorashadiisa oo dib loo dhigay. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay qabashada doorashada kursiga Hob 141 ee Golaha Shacabka, kaasoo 12kii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kursigan oo ka mid ah laba kursi oo ku hartay Hirshabelle ayaa waxaa hareeyey dood xoogan iyo murano sababay dib u dhaca doorashada kursigan, waxaana si weyn isugu haya xildhibaankii horey ugu fadhiyey ee Ducaale oo mar kale u sharaxan iyo shan musharax oo iyaguna ku dhawaaqay inay yihiin isbedel doon, kuwaasi oo kale ah: 1, Doctor Guuleed Cabdi Sheekh Cali oo ah dhakhtar iyo ganacsade. 2, Doctor Axmed Gacal Cali Carabow oo soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. 3, Maruw Madiino Caamir Maxamed oo soo noqotay agaasimihii shirkadda diyaaradaha ee Somali Airline. 4, Maxamed Cali Dhiilow oo ah agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Iyo 5, Sheekh Cumar Xuseen Indhoy oo soo noqday kaaliyaha duqa Muqdisho, sidoo kalena la soo shaqeeyey World Bank. Musharaxiinta isbedel doonka ayaa diidan liiska guddiga xulista ergada ee kursiga Hoob 141 ee uu dhowaan shaaciyey guddiga SEIT ee Hirshabelle, waxaana musharaxiinta cabashadooda ay toos ugu gudbiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe kadib kulan ay kula yeesheen madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo keentay in la hakiyo doorashada inta xal laga gaarayo. Xubnaha la gudbiyey oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa kasoo dhex muuqday rag aada ugu dhow wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayna ku jiraan shaqaalihiisa, iyadoo laga tegay odayaashii rasmiga ahaa, siday ku doodayaan musharaxiinta garabka isbedel doonka. Dhankiisa, Ducaale oo hadda ah madaxa ololaha Xasan Cali Khayre kuna sugan magaalada Jowhar waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed iyo dadaallo uu ku doonayo in lagu qabto oo doorashada kursigaasi si loogu xiro. Magaalada Jowhar ayaa sidoo kale waxay la ciirciiraysaa siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ergo iyo marti sharaf kale oo doonaysa inay goobjoog ka ahaadaan doorashada, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana isa soo taraya baaqyada kala duwan ee la dirayo ee ku aadan in la dedejiyo doorashada, waxaana laga qabto tabashada jirta, maadaama ay soo dhowaatay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, arrintan waxaa looga fadhiyaa inuu dhammaystiro islamarkaana go'aan uu ka soo saaro madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kaashanaya SEIT-da, maadaama kursiga Hoob 141 iyo kursiga kale ee Hoob 135 ay xujo ku noqotay Hirshabelle oo haatan ah oo dowlad goboleedka keliya ay ku harsan yihiin kuraas ka mida Golaha Shacabka. Ugu dambeynna aanu eegno xog ku saabsan weerarkii Shabaab ay ku qaadeen xerada ATMIS ee Ceelbaraf, halkaas oo ay sheegteen inay ku dileen 170 askari oo ka tirsan kuwa Burundi. Ururka Shabaab ayaa shalay weerar culus waxay ku qaadeen fariisin uu howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS uu ku leeyahay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
War-saxaafadeed ay Shabaabku ka soo saareen weerarkan waxay ku sheegteen in israsaaseyn xooggan kadib ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta guud ahaan saldhigga. Warar tan iyo shalay kasoo baxaya Shabaabka dhankooda waxay ku sheeganayeen inay cagta mariyeen xerada, ay dileen in ka badan 170 askari, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawaceen weerarka. Waxaanay sidoo kale sheegteen in askar nool ay ku qabteen dagaalka, balse ma jiraan ila ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maleeshiyada Shabaab. Haddaba sidee ayuu weerarku u dhacay? Ciidamo hubeysan oo Shabaab ka tirsan ayaa galay xerada ciidamada ATMIS, iyagoo dhowr gaari ku weeraray, waxaana ka dhashay dagaal labada dhinac dhex maray, sida wakaalada wararka ah ee AFP uu sheegay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ayaa weerarka kadib diyaarad helikobter ah oo hub siday waxay geeyeen xerada oo hoy u ah ciidamada ka socda dalka Burundi. Dadka deegaanka qaarkood ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen meydadka saddex qof oo rayid ah iyo sagaal kale oo dhaawaca. Xiriir aan la sameynay saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan weerarka. Sidoo kale qof goobjooga ah oo la hadlay wakaalada wararka AFP waxa uu yidhi: ciidamada Shabaab ayaa aroortii galay xerada, waxaa la maqlay qarax xoogan iyo rasaas la isweydaarsaday. Ciidamada Burundi ayaa baneeyey xerada, waxaanay galeen Ceelbaraf kor intaysan imaan helikobtarada. Helikobtarada ayaa gantaalo iyo hub culus riday. Waxaan aragnay qiiq ka soo baxaya xerada, balse xaaladda si fiican ugama warqabno, ayuu qofkaas goobjoogaha ah. Haddaba maxaan ka naqaanaa xerada Ceelbaraf? Xeradu waxay ku taallaa degmada Ceelbaraf, waxay qiyaastii 150 kilomitir waqooyi kaga beegan tahay magaalada Muqdisho, waxaanay ku taallaa axaadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxay saldhig u tahay ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. ATMIS ayaa bedeshay AMISOM oo muddadeedu ay ku ekeyd dhammaadka bishii Maarso. Howlgalka cusub ayaa ujeedadiisu waxay tahay in ciidamada Soomaaliya uu ka caawiyo inay la wareegaan ammaanka dalka. Sida uu dhigayo qaraarka Qaramada Midoobey, ATMIS ayaa la doonayaa inay yareyso ciidamadeeda ku dhowaad 20,000 oo askari markii la gaaro dhammaadka sanadka 2024. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sana, muuqaalka like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigaantan ku kulmi doono, nabadgeliyo.